Wallaahi Garowe xaaladeeda waa iska fiican tahay, inkastoo ana hadda bil meelaha 2 bil meelahaas joogaa. An reer Mudug baa Gaalkacyaa ka imaaday.
Waa gartay.
Marka inta hadda ka ogahay, wallaahi way iska fiican tahay magaalada caasimadda, way qurux badan tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax xumaan laga sheegay ma garanayaan inta.
Waa gartay. Marka aad u dhisan tahay Garowe?
Aad iyo aad bay u dhisan tahay.
Waa gartay.
Wakaa.
Gaalkacyo ka waran?
Gaalkacyo wallaahi.
Gaalkacyo xaggee ka timid? Ma muxuu Galmudug mise Puntland xaggeeda?
Maya, ani Galmudug kama imaan, Puntland xaggeeda ka imaaday. Gaalkacyo waa magaalo wanaagsan, way fiican tahay. De waa dhulkayga, waa meesha ku dhashay, meelaa wax ka sheegi kara ma aha. Annaga reer Mudug ah.
Si wanaagsan.
Haa, wakaa.
Si wanaagsan.
Garowna waa caasimadii Puntland, aad iyo aad bay u fiican tahay. Gaalkacyana waa hooyadii Puntland waaye.
Exact, waa gartay.
Wakaa.
Markaynu fiirino barxadda, la fiiriyo barxaddii horta hore, weli ma aragta?
Haa, waa arkay barxaddii hore.
Isbarbardhig haddaba marka.
Haddaa isbarbardhigo barxadda hore iyo tan inta hadda ani ka ogahay, barxadda ama saad u qurux badan, maadaama la qurxiyey oo la hagaajiyey, barxadda ama saad u qurux badan.
Ha, waa gartay, maasha Allah. Walaali, waxaad iiga warantaa waddadii u dhexaysay Gaalkacyo ee Garowe markaad soo maraysay, ka waran jawigeeda, ka waran bal miyay dhisan tahay?
Wallaahi horta.
Maadaama tiri Gaalkacyaan ka yimid, maxaa isiri gabadha ka waraysa Gaalkacyo iyo meel walba kasii waraysa, inkastoo dee programkana Garowe ku ekaa.
Waa sax, horta waa iga wareysan kartaa, laakiin wallaahi maadaama mar hore bishii Rabadaan bilihii ka dambeeya aa ka soo kacay, markaas waddada bilow bay ahayd, waxay maraysay dhexday maraysay bay maraysay, laakiin hadda sida lii sheegay ama muuqaalo ka arkay, Gaalkacyo gaadha waddada iyo Cagaaran iyo meelahaas bay gaadha waddadii. Wax yar baana u dhimano, waana dhismaysaa insha Allah.
Waa gartay.
Wakaa.
Waa gartay. Bacadweyn ma gartay, Bacadweyn?
Wallaahi Bacadweyn ma sheegi karo, inay gaadhi baa u malaynayaa.
Okay, waa gartay. Marka Gaalkacyo markaa wuxuu ka imanaysa, ma hooyo aabbaa la joogtay mise?
Gaalkacyo waxbarasho u joogay. Laakiin hadda anigaa xaggaan degan.
Waa gartay. Adaa halkan degan miyaa?
Aa, anigaa xaggaan degan.
Ah, sax, waa gartay. Marka halkana usoo wareegtay, waxbarashadii ka waran marka?
Yani waxbarashada waa iska dhaaf, waa ka baxaa.
Maxaa uga baxdaa laakiin waxbarashada?
Waxbarasho Soomaaliya joogto faa'iido ma laha. Faa'iido ma laha, sababtoo ah kumanaan qof oo jaamacada ka soo baxay oo shahaadooyin haysta baa jooga, shaqo ma helaan, waxba ma helo, waxba laguma helo. Waxbarasho Soomaaliya joogto faa'iido ma laha. Marka intaa waqtiga iskaga dhumin lahaa, inaad danahayga kale iska raacda ay fiican.
Waa gartay. Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Yacni hadda ma shaqeeyo, laakiin waa jeclaan lahaa inaan shaqaysto insha Allah, waan isku dayay haddii la idmo.
Okay. Waxaan filayaa in shaqo la helo horta waa calaf weeyaan, waxayna ku xiran tahay xirfadda aad leedahay iyo furfurnaantaada, iyo waxay ku xiran tahay meelaha meel galgalkaaga iyo inaad shaqaysato, inaad diyaar u tahay camal. Marka waxaa aad u wacnaan lahayd baan u malaynaya inaad waxbarashada iska dhammaysatid, kadibna in wax la helo dabcan markaa way soo fududaan leedahay u malaynayaa.
Wallaahi horta shaqada, yacni waxbarashada horta intii ugu filan waa bartay. Iskoolkana waxaa uga haray form one. Marka shaqada horta ana hadda waa u baahan inaan shaqaysto, laakiin waxbarashada halkan joogtana faa'iido ma lahan. Shaqana lagama helayo oo dhalintoo dhan way joogaan oo iska wada camilaayeen, shaqo ma haystaan. Shaqana yacni way ku yar tahay qof shaqo hela. Marka
Bulshadu waxay leeyihiin shaqa la'aan ma jirta, xirfad la'aan jirta. Ka waran warkaas?
Wallaahi horta dadka dadba si weeye. Dad badanoo hadda waxaa arkaya oo xirfado badan leh, laakiin shaqada xoogaa xaggeeda wareer ka jiro. Laakiin qof walba xirfaduu leeyahay hadduu la shaqtigi lahaa, waxyaalo badan baa dadka lagu xirayaa oo markaas aan bulshada dhexdeeda muhiim ka ahayn. Oka.
Sax, okay. Weligaa ma maqashay wax loo yaqaano caafimaadka maskaxda, waxyaabahan la xiriira stresska iyo walwalka iyo buuqa faraha badan? Weligaa ma maqashay waxaas, arrimahaas oo kale mise waxaad maqashay kaliya qof waalan baad maqashay?
Maya, horta waa maqlay wallaahi stresska iyo yacni dadka waxaa qofku waxaa waaye oo howlo badan haystaan oo markaas isla hadlaayo, buuq ku furaya maskaxdiisa. Laakiin aniga ima soo marin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nolol fiican baa ku jira, Ilaah baa noo nimceeyey.
Alxamdulilah, waa si wanaagsan walaalay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muxuu ahaa, gabar yaroo fariida baa tahay.
Baa ku darsanayaa, hal mid baa ku darsanayaa. Waxaa leeyahay dadka shaqada siiya, yacni meelaha goobaha dadka iskale, dadka shaqada usoo dooya, waxaa leeyahay horta haddii Ilaahay laga boqo oo runta la sheego.
Yacni dadka shaqada siiya oo dhalinta shaqada u soo bulshada kuma wanaagsana in qofka qofna qabiil lagu siiyo, qofna la buriyo. Marka waxaan leeyahay sida asaageena u raacno oo waddankeenu noogu horumar, iska daaya qabiilka oo dhalintana shaqada siiyaa.
Dadku hadda waxay leeyihin waa tahriibaynaa, kuwaa baxay, kuwa waxaa arkaysaa inta Liibiya meelaha inta tagay iyo waxay xiran la garaacayo, la tumayo, lasoo sheegayo, reerkan waxba aana ku ogeyn. Haddana maaragtay muxuu dhahayaa hooya wax iga soo bixi, aab wax iga soo bixi, hooya aaban waxba kuma oga. Halkaa ka waran, soo hooyii aab haddana stress iyo walwal iyo buuq fara badan ku keeni mayso? Mararka qaar ku waalan maaya hooyii aabe?
Haa, horta waa sax, way ku waalanayaan hooyo iyo aabe. Midda kale, dhalinta waxa u wacan inay tahriibaan, yacni dalkooda ay aamini waayaan, waa waxyaalaha bulshada qaar ka dhex jira. Bulshada dhan maaha, bulshada qaar wanaagsan way jiraan, qaar xun way jiraan. Ilaahay shantaayada afarood buuse Ilaahay isku mid ka dhigin. Marka dhalinta halkan hadda waxaa arkay dhalinyaro badan oo shahaadooyin haysta, oo kuwa soo injineerinka soo bartay, kuwa dhakhtariin ah, kuwa wax walba soo bartay, laakiin shaqo aan helaynin. Waxaa laga yaabaa inay farsamo kasta leeyihiin, meesha shaqada tagaan, laakiin qabiil iyo waxaa lagu xiro. Marka waxaa leeyahay qabiilka ma fiicna, dadka dalka dadkaagi waaye, iska dhaafa.
Okay, qofka Garowe jooga ee wax bartay ama Gaalkacyo jooga ama Laascanood jooga, shaqana waayey, shaqada macnaha qofka wuxuu isku seefgareeyey shaqada inuu bey'adiisa keliya maaragtay ka helayo. Misleeda qofka waxaa wanaagsan inuu meel kasta tago, saaxiibo badan yeesho, Xamar tago, Kismaayo tago, Berbera tago, Hargeysa iska taga, meelaha kala tago, dadkiisa Ilaahay iska dhex galo, saaxiibo fara badan samaysto, aanan maaragtay qabiil iyo deegaan ee meeshuu ka soo jeeda aanan qadarin. Soo ma wanaagsana saas? Qofku soo wax kuma heli karo?
Horta saa way ku wanaagsantaa, qofkuna saa wax wuu ku heli karaa, laakiin dadka yacni hadda Laascaano iyo Garowe waa isku mid, waa dad isku mid ah, waa dad Soomaaliyeed. Ani ma kala qaadqaadaya, wax dhahay waa dad Soomaaliyeed. Muqdishona dad walaaleena Soomaaliyeed baa ku nool. Haddaa hadda xaggan aan shaqo ka waayo, yacni haddaan Muqdisho tago oo dhaho shaqa laysiiyo, ma sheegin qof xun oo yacni qabiil iyo waxaa soo qaaday, laakiin waxaa qof wanaagsan oo waxa ku jira markaas isiinayo. Laakiin dadka badanaa waxay u badan yihiin qabiil, ama anuu hal meel ma lifaaqaayo, ama Garow ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama Laascaanood ha ahaato. Dadka hadda waxay u badan yihiin dadka inay qabiil ku siiyaan badanaa, weliba dhalinta wax soo baratay oo weliba xirfadaha. Dad badan waxaa arkay dhahaya shaqada uu lama waayin, waxaa la waayay qof xirfad leh. Lama waayin qof xirfad leh, kumanaan qof oo xirfad leh jooga. Laakiin ayagaa shaqada si macnaa si khalad ah dadka u siiya. Waxaa leeyahay walaalahay Soomaaliya dhammaantiin, Soomaaliba walaalahay Soomaali batii dhammaantiin walaalanahay, iska daay qabiilka, qabiilkana ma fiicna baa leeyahay.
Walaashay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Magacaaga hamar igu celi, waa mahadsan.
Magaca Caisha la dhahaa walaal, adiga aad baa u mahadsan.
Caaisho walaale, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Gabar yar oo fariida aqli badan baa tahay, maasha Allah. Inta aad soo jeedaysay in ka badan inay bulshadaas qaadan doonaan waa rajaynayaa. Bulshadana waxaan leenahay tahriibka la iska daayo, waxa la qabsado, waxa la noqdo, waxa la barto. Shaqo in la helaa qasab ma aha, laakiin wixii Ilaahay kuu qadaray unbaa maarata la helaya, soo ma? Inaa Alle isku xirto unbaa markasta muxuu wanaagsan oo maaragtay adigana aad dadaashid. Midda kale, walaashay, hal shay ugu adiguna shaqa inaad heshid waxay ku xidhan inuu horta Alle kuu qadaray bay ku xidhan tahay, ma fahante? Marka waxaan Alle kuu qadaray inuusan ku dhaafaynin waa inaad adigu aamintaa. Dunidan intaad joogtid, wixii Alle kuu qadaray hal qaado biyaba Allaha ka dhigay, wixii Alle kuu qadaray adoona kaban muxuu ka tegi maysid, wixii kuu qadarana waa maraysaa, dhib ha ahaato, dheef ha ahaato. Marka waxaan kugu dhiirigelinahaa adiguna inaad adkaarta aad u badisid, bulshada intaad muxuu dhiirigelin kartana aad muxuu ahaa dhiirigelisid sida haddaba samaysay oo kale. Aad iyo aadna waa kugu mahad celinaya, aadna waa u mahadsantahay walaashay. Barasho wanaagsan. Magaciigana Faarax weeyaan. Halkan waxaan soo dhigayaa YouTube-ka wixii ra'yi fikir ah hayso. Ugu dambeynna maxaan dhihi lahaa? Dabcan halkan waxaan kusoo gudbinaa.
Hal mid baa ku darsan.
Okay, haye.
Hal mid baa ku darsanaya. Halka midna waxaa leeyahay dadka horta badanaa waxaa jira dad niyadjabka iyo waxaasa. Yacni waxaa laga yaabaa qof hadda inuu iskoolka sanadka ugu dambeeya maraayo. Hadda horta maadaama ay tahay waqtigii dhalinta yararka ardada walaalahayga xilliga ay geli lahaayeen imtixaamada, horta waxaa leeyahay imtixaamada Ilaahay idin fududeeyo dhammaantiina. Waxaa jira ardayo kala badan oo sanad dugsiyeedka sanadka u dambeeya maraayo. Waxaa laga yaabaa inay sanadkaas ku dhacaan, yacni markaasna ay niyad jabaan, tahriibi waxaa go'aansan. Waxaa leeyahay sideeda horta bataatan Ilaahay horta sideeda wixii shalay kugu dhacay looma sii fikiro, sababtoo ah maanta haddaa baahan tahay, beri waa dheragsan tahay.
Adduunku sidiisu waa harka labadiisa galin. Marka waxaa leeyahay hasniyo jibnina, wixii kaa tegina hore waa looga sii socdaa, wax tegayna tiigsi ma laha, mamaabaaba eedba.
Saas weeyaan.
Wax tegay tiigsi ma laha, wax walba hore baa looga socdaa. Marka saasaa idin leeyahay aniga.
Thank you very much. Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsan walaalahay, barasho wanaagsan insha.